الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey can nabiy, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi, nabigeena suban inuu yidhi, qaala Sulaymaanu bnu Daawuud baa wuxuu yidhi, waa nebiyun ibnu nebiyin, calayhimaa labadaas nabi korkooda ha ahaadeen assalaatu iyo wasalaamu yow. Nabigaasi wuxuu yidhi, Nabi Sulaymaan la yidhaaho, la aduufanna leylata, la aduufanna jimaacee oo jimaacee oo jimaacee, wallaahiye, alleylata cawada, calaa mi'atin 100 haween korkooda jimaacee wey, calaa mi'atin bimi'atin 100 haween jimaacee, saasuu yidhi. Ko waaya, la aduufanna leylata cawada jimaacee oo jimaacee oo jimaacee, wallaahiye, calaa mi'ati imra'atin 100 haween jimaacee wey, 100 haweenaan cawada jimaacayaa. Oo ma ahe wuxuu yidhi 99, 99 jimaacee, imra'atan min imra'atin oo haween wey. Kaas waxaan jimaacayaa 99 haweenaan jimaacayaa. Oo ayaka sharcigoodii ayaa wuxuu ahaayo naaguhu xasri la-aanay u bannaanaayeen biyadaas ama maahan addoommo ayay ahaayeen. Kulluhunna dhammaantood ya'tii wuxuu la imaanayaa kulligaasi bifaarisin mid fardafuula ayuu la imaanahayaa. Kulluhunna haweenka kulligoodii wey, 100kaas haween ama 99kaas haween, kulluhunna dhammaantood ya'tii kulligaasi wuxuu la imaanayaa bifaarisin mid fardafuula ayuu la imaanayaa, faariskaasoo yujaahidu fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa ku jihaadahayow, kaasuu la imaanahayaa buu yidhi. Oo 100kaas haweenoon jimaaco ama 99kaas haween oon jimaaco, mid kasta waxay dhalaysaa yaa wiil oo fardafuulidda yaqaana oo jidka ilaahay ku jihaadahayow. Faqaala lahu Sulaymaan saaxibuhu, saaxiibkiisa wuxuu u yidhi wey, waa Jibriil wey ama waa keyrkiisu wey, baa wuxuu yidhi in shaa allaahu, in shaa allahu buu yidhi wey. Oo macnaha wuxuu xasuusinayaa inuu asaguna in shaa allahu yidhaahdo. Qul in shaa allahu ma dhihin ee in shaa allahu buu agtiisa ku yidhi wey. Wuxuu rabaa intuu maqlo inuu asaguna in shaa allahu yidhaahdo wey. La aduufanna leylata calaa mi'ati imra'atin ama la aduufanna leylata calaa 99 imra'atan kulluhunna ya'tii bifaarisin yujaahidu fii sabiili illaahi in shaa allahu inuu yidhaaha buu doonahayaa. Falam yaqul nabi Sulaymaan in shaa allahu ma dhihin. In sha allaahudii ma uusan ninkan hadalkiisa uusan fahminoo in shaa allahu ma dhihin. Waa likownihi lam yasmacha, lam yasmachu ninkaasuusan maqlin wey, ow saha ama waaba sahwiye wey. Amaa low samica hadduu qowlka maqli lahay walam yashu ouna sahwiyeen lastatna istatnow la imaa lahaa wey. Falam yaxmil minhunna haweenkii xaggooda kama uuraabin ilaa imra'atun haween maahna wax kale kama uuraabin wey. 100kii haween ama 99kii haween, falam yaxmil minhunna haweenkii xaggooda kama uuraabin oo uur kama yeelan. Horta asagu 100kii waa jimaacay ama 99kii waa jimaacay. Falam yaxmil minhunna haweenkii xaggooda kama uuraabin ilaa imra'atun haween maahane, haweentaasoo waaxidatun ee keligeeda, haweentaasoo jaa'ad la timaaday bishiqi rajulin nin jeexiis la timaada wey. Horta hal baa ka uurowday, iyaduna canug saliima ma dhaline, waxay dhashay canug jeexiisay dhasha wey. Canug jeexiisay dhasha wey, nisfii bay dhasha wey, nis bay dhasha wey. Nabigeenna hadlahaya marka qaala nabiyunaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam wey, waladii ilaahay baan ku dhaaranayaahe, ilaahay baan ku dhaaranayaahe, nafsu Muxamedin nabiyullaahi Muxamed nafsadiisu biyadihi awooddiisa ay ku sugnaatay wey, allahaasaan ku dhaaranayaahe wey. Low qaala nabi Sulaymaan hadduu dhihi lahay in shaa allaahu, Insha Allah hadduu ku dari lahay yaa lajaahaduu fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisay ku jihaadi lahaayeen, caza Ilaahay qaalib ahay, wajalla weynaaye, jamiican kuwa dhan xaal ay yihiin. May waxaan rabaa lajaahaduu fii sabiilillahi, Ilahay jidkiisay ku jihaadi lahaayeen, caza Ilaahay qaalib ahay, wajalla weynaaye, fursaanan kuwa fardafuulayaala xaal ay yihiin, kuwa fardaha sida loo fuula yaqaano wey. Ajmacuuna dhammaan xaal ay yihiin fardafuulayaal wey. Lajaahaduu fii sabiilillaahi bay ku jihaadi lahaayeen, caza wajalla, fursaanan xaal ay yihiin, ajmacuuna dhammaantood baa Ilaahay jidkiisa ku jihaadi lahay ayagoo fursaan ah wey. Oo ajmacuuna waxaa lagu adkaynhayaa damiirka lajaahadu ku jira wey, kaasaa lagu adkaynaya. Ilaahay jidkiisay ku jihaadi lahaayeen caza wajalla fursaanan xaal ay yihiin kuwa fardafuulayaal ah oo fardaha fuul yaqaana. Ajmacuuna dhammaantood bay jidka Ilaahay ku jihaadi lahaayeen ayagoo fursaana wey. Marka wuxuu leeyahay xadiidkan waxaa laga qaadanayaa wa fiihi daliilun, xadiidka daliil baa ku sugan, cala alirshaadi hanuunintiina u daliila, liahlilfadli la hanuuniyo, ahlulfadliga in la hanuuniyo daliilkeeda baa ku sugan, bita'adubi edab qaadasho iyo walixtiraami ixtiraamna lagu hanuuniyo wey, adoo weliba ixtiraamahaya inaad hanuuniso wey. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Sulaymaan oo ahlu fadli ah saaxibkiisii wuxuu u yidhi in shaa Allahu buu u yidhi wey. Sida fiican buu ku hanuuninayaa, macnaa in sha Allahu dhahay ka dhigantaa. Lianna Sulaymaan calayhi salaam lamaa nasiya alistithnaa, istithnaha markuu iloobay, fii maa araada ficlahu samayntiisa wuxuu doonay, istithnaha markuu ku halmaamay, lam ya'murhu saaxibuhu bilistithnaa'i ma amrin wey. Qul in sha Allahu dheh mausan dhihin wey. Waayahay, mausan amrin wey oo fayastatniya uu soo istithnoodo. Markaas Nabiyullaahi Sulaymaan haddii la yidhaha dheh waa dhihi lahayow. Wuxuusan saas uusan u yeelin lianna alamra amrid, waayahay, lahum ahlu fadliga la amro fiihi shay-un baa ku sugan, maa midkuu ka ahaadaba oo min qilati alixtiraami ixtiraamka yaraantiisii ah wey. Ixtiraam yari baa ku sugan dheh haddii la yidhaaho. Faqaala wuxuu yidhi saaxibku lahu Nabi Sulaymaan wuxuu u yidhi in shaa Allaahu, walam yaqul lahu Nabi Sulaymaan qul in shaa Allaahu, wal in shaa Allahu dheh mausa dhihin wey. Liannahu haddee saaxibku idaa qaala lahu Nabigu Sulaymaan qul hadduu u dhihi lahaa, kaana fiihi waxa ahaa lahay qilatu adabin adabta yaraanteeda iyo waqilatu ixtiraamin ixtiraamka yaraantiisa ayaa ahaa laheed wey. Saasaa la leeyahay. Can Anas bni Maalikin waxaa laga wariyey, can nabi, nabi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam wey. Anas bni Maalik waxaa laga wariyey nabigana uu ka wariyey nebigu inuu yidhi addaacuunu daacuunku shahaadatun, shahaadatun sababu shahaadatin shahiidnimo sababteedii weeye. Shahaadatun sababu shahaadatin shahaada sababteedii weeye. Shahaadadaasoo likulli muslimin qof kastoo muslima u sugnaata wey. Macnaa qof kastoo muslima oo daacuun uu ku dhaco ee u dhinta waa shahiid wey, shahiid wey kaas. Marka daacuunku marka muxuu yahay? Daacuunku waa kuu dhahay addaacuunu huwa quruuxun waa boogo waa ka ku yiri wey, oo takhruju fil badani jirka ka soo baxaysa. Fa takuunu waxay ahaanaysaa quruuxdaasi fil maraaqi meelaha jilicsan, ayil mawaadici layinati meelaha jilicsan bay ahaanaysaa wey, iyo wal aabaadi kolkolaha iyo wal eydiya gacmaha wey. Wayakuunu macahu madkuurkaas miciisa waxaa ahaanaya oo quruuxda ah waramun barar iyo wa alaamun xanuun shadiidun daran wey. Qofku marka waxaas u dhimanayaa, qofkii marka waxaas u dhinta shahiid baa la yidhaahdaa. Waa ku dhahaya falmaytu qofka u dhinta bihi daacuunkaas min shuhadaai alaakhirati buu ka mid yahay, shuhadada aakhira ku jiraa. Addaacuunu daacuunku shahaadatun sababu shahaadatin shahiidnimo sababteedii weeye, likulli muslimin muslim kasta ayuuna u yahay. Waa ka ku dhahaya waqad qasama alculamaau ashahaadata bay qaybiyeen alaaata aqsaamin saddex qaybood u qaybiyeen wey. Shahaadnimadu shahiidnimadu saddex wey. Shahiidun mid shahiida fi dunyaa waalaakhirati wey, adduun iyo aakhira mid shahiid ku ah wey. Wa huwa almaqtuulu waa midka la dilo fii xarbilkufaari dagaalka gaalada midka lagu dilo wey. Adduun iyo aakhiraba shahiid buu ku yahay. Adduunka ma la dhaqahayo, Ma lagu dukanahayo, aakhirana ajarkii shahiidkuu leeyahay. Iyo wa shahiidun fi laakhirati, aakhira kaliya mid shahiid ku ah, duuna axkaami dunya, adduunyada axkaamteeda ka duun wey. Adduunka waa la dhaqahaya, waa lagu dukanaya, laakiin aakhira hadduu tago ajarkii shahiidkuu leeyahay. Wahum kuwaasu kaiiruuna, waa fara badan yihiin. Waxaa ka mid a midkaan hadda daacuunka u dhinta wey. Waxaa ka mid ahoo haweenta waayahay foosha u dhimata iyo qofka dulmiga lagu dila iyo xerowga dhinta iyo waayahaw qofka mowtulfajadu uu ku dhaco iyo qofka badda ku dhaca iyo qofka caloolbaxa u dhinta iyo waa badan yihiin. Iyo wa shahiidun fi dunyaa, adduunyada mid shahiid ku ah, duuna alaakhirati, aakhira ka duun. Adduunka unbuu shahiid ku yahay, lagu dukan mahayo, ma la dhaqhayo, aakhira hadduu tagana ajri shahiid heli mahayo. Wa huwa kaasi man weeye halla fi lghaniimati, haniimada qofka khiyaanaa la yidhaaho, haniimada qofka khiyaano wey, oo uu qutila ama la dilay, gaaladu ay dishay, mudbiran asagoo cararahaya wey, kaas wey. Can ilbaraa ibni Caazibin waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka bare la yidhaha inuu yidhi: ra'aytu nabiya, nabiga ayaan arkay, sala allahu calayhi wasalam wey, nabigan arka buu yidhi wey bare. Qaala qad qaala, xaal uu nebigu yidhi ayaan arkay, yowma alaxzaabi, yowmulaxzaabna uu yidhi wey, yowmulaxzaab uu yidhi wey. Oo yowmulaxzaabkaas wuxuu leeyahayoo gaalo ilaa 12 gaaraysa ayaa nabiga magaalada Madiino intay is soo bahaysteen bay ugu soo duuleen wey. Markaasaa la yidhi magaalada Madiino oo dhan god ha lagu wareejiyaa la yidhi. Godkiyaa marka la qodahayay. Ra'aytu nebiya baan arkay sala allahu calayhi wasalam wey. Qaala qad qaala, xaal uu yidhi baan arkay, yowma alaxzaabi, yowmulaxzaabna uu yidhi wey. Yanqulu turaaba, carradii xaal uu guurinahayana uu yidhi wey, isagoo carradii guurinahaya oo qaadahayana uu yidhi wey. Waqad waara turaabu, carradiina xaalay asturtana ou guurinahayo, bayaada badnihi, calooshiisa caddaankeedana ay asturta wey. Carraduu nabigu qaadahayey ayadiyo carradu ay qarisay calooshiisa caddaankeedii wey. Waayahay, marka yowmulaxzaab sumiya bihi, yowmulaxzaabaa lagu magacaaba maantaas wey. Waa ku dhahay yowmulaxzaab kaga qabtay. Waa litaxasubi lqabaa'ili, qabaaisha waayahay isbahaysigeeda iyo wajtimaacihim kulmitaankooda iyo waitifaaqihim iswaafaqitaankooda calaa muxaarabati nebiyi, nabiga la dagaalamidiisana ay isku bahaysteen, ayna ku kulmeen, ayna isku waafaqeen wey. Wa huwa yowmulaxzaabkaasina yowmulkhandaqi, waa godkii maalintiisii, alladii khandaqaasoo ashaara bixafrihi, qoditaankiisa, Salmaanu uu ishaaray, xowlalmadiinati laga qoro wey. Oo 12 kunaa soo socotaa layidhi ciidama wey. Markaasuu nabigu wuxuu la tashaday saxaabadii, warsaan yeelnaa. Ninkan la yidhaha Salmaana wuxuu yidhi, haddaan reer Faaris nahay, marka nala soo weeraro magaalada dhamaan god ku soo wareeji jirna wey. Markaasuu nabigu sidii aan yeelno, magaalada Madiina god weyn aan ku soo wareejino oo fardaha iyo aysa ka soo boodi karinba. Markaasaa waxaa loo gooyey raggii, waayahay 40 40 dhudhun iyo 10 10 iyo aa loo gooyo. Waa kanday. Fa xafara almuhaajiruuna iyo wal ansaaru ayaa qodeen wey. Wajacaluu waxay gudagaleen yanquluuna turaaba, carrada inay guurinayaan, calaa mutuunihim, dhabaryaashooda ay ku guurinahayaan. Wayaquuluuna ayna leeyihiin: naxnu aladiina baayacuu Muxammada cala alislaami maa baqiinaa abadaa. Naxnu anaku aladiina kuwii baana, marka shaqada la qabanayo wax lagu qabtaa la rabaa, mogsoontaawo. Naxnu anaku aladiina kuwii baan nahay baayacuu Muxamedan, Muxamed la mubaayacoodeen, cala alislaami kula mubaayacooneen, maa muddadiina kula mubaayacoodeen, baqiina aan baaqi noqonna wey. Intaan baaqi noqo kula mubaayacoodeen, abadan weligood kula mubaayacoodeen baan naha wey. Naxnu anaku aladiina kuwii baan nahay baayacuu Muxamedan kula mubaayacoodeen, cala alislaami, islaamka korkiisa kula mubaayacoodeen, maa baqiina, maa muddadiina kula mubaayacoodeen, baqiina aan baaqi nahay, abadan weligood kuwii kula mubaayacooday ayaa naha wey. Saasay dhahayeen. Nebiguna mogsoonta hadda shaqadii waxbuu ka hayaahe, asna wuxuu dhahayay, wanebiyuna sala allahu calayh wasalam yujiibuhum, waa ajiibahaya, wawan xaal yaquulu uu dhahaye: allaahuma laa khayra ilaa khayra alaakhira fabaarik fi lansaari waalmuhaajira. Allaahuma ilaahayow, laa khayra khayr mawjuudun mid jooga ma ahani ilaa khayr alaakhirati, aakhira khayrkeeda ma ahani wey. Khayr kaamilhu ma yaallo, ma jiro, khayr kaamilhu ma jiro ilaa jannada khayrkeeda ma ahani wey.
Macnaha hadda saxaabada dhib baa haysta mooho xoogaa, marka waa laga dejinaya. Waxaa la leeyahay adduunya waa iska dhibley, awaleysa adduunya uusan khayr oolin wey. Yaa marka iska dul qaata wey, halkaasaa khayr jiraaha wey. Allaahuma ilaahayow, laa khayra khayr kaamilihi mawjuudun mid jooga ma ahan ilaa khayr alaakhirati, aakhira khayrkeeda ma ahani wey. Fabaarik ilaahu barakee fil ansaari, ansaarta iyo walmuhaajirati, muhaajiriinta ilaahu barakee wey. Saasuu dhahaya wey. Waayaas markuu ayaka u jawaabaya saasuu dhahaye, marka kalena sidaan buu dhahaya. Fiiri, nabiga ayaan arkay asagoo saa samaynahaya, wahuwana xaal yaquulu uu odhanayo ayaana arka wey, isagoo odhanahayaan arka wey. Lowlaa anta ilaahu adiga ma ahaateene mahtadayna ma aanan hanuunneen, walaa tasadaqnaa mana aanan sadaqaysaneen, walaa sallaynaa mana aanan dukaneen. Faanzil isakiinata xasilooni ilaahu deji calaynaa korkeena ilaahu ku deji, wathabbit ilaqdaama ilaahu gomodahana sug, in laaqayna haddaan cadowga la kulanno. Inal ulaa ilaahu gaaladii waayahaw oo wuxuu leeyahayo waayahaw waa mawsuul wey. Inal ulaa kuwii gaalada ahaay qad baqow calaynaa korkeenna waa ka gardarsadeen wey. Idaa araadow fitnatan fitna hadday dooneenna abaynaa waa aan diidnay wey. Nabigu gabaygaasuu qaadahaya. Lowlaa anta ilaahu adiga ma ahaateene mahtadaynaa ma aanan hanuuneen, adugu haddaadan hanuuni lahayn ma aanan hanuuneen, walaa tasadaqnaa mana aanan sadaqaysaneen haddada sadaqada adugu aadan nagu hanuunin, walaa sallaynaa mana aanan dukaneen haddaadan adigu nagu hanuunin. Allaha naxariistaas noo galayaa tahaye nagu sii wadoo. Fa anzil ilaahu ku deji asakiinati xasilooni calaynaa korkeena ilaahu ku deji. Goorma? In laaqaynaa gaalada markaan la kulanno, gaalada ilaahu markaan la kulanno xasilooni ilaahu nagu dejiyo, ilaahu aanan cararin wey. Wathabbit ilaqdaama gomadahana ilaahu sugo, ilaahu aanan cararin. Goorma? In laaqaynaa haddaan gaalada la kulanno wey, gaalada haddaan la kulanno wey, gaalada soo socoto la sheegahayo. Ina alulaa ilaahu kuwii gaalada ahaa qad baqow calaynaa korkeena waa ka gardarsadeen wey, ilaahu waana gardaraysteen wey, waana dulmiyeen wey, dulmiyay noogu soo socdaan inayna dilaanay rabaan. Idaa araaduu fitnatan fitna hadday dooneenna, gaalnimo hadday dooneenna oo inaan gaalowno ay dooneenna, abayna ilaahu waan diidna, waa diidna wey. Diidadaasii rabaa inay nagu dilaane, ilaahu xasilooni iyo hubuutul aqdaam ayaan ku su'aalanaynaa wey. Shaqada nabigu saasuu ku wada waayahay. Wuxuu le waa baxru rajaz wey. Waayahay, saasuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay wa fi lxadiidi, xadiidka waxaa ku sugan buu leeyahay. Yaa xadiidka waxaa ku sugan daliilun daliil calaa anna tashmiira xanjeerashada xiina alkhidmati, khidmada xilligeeda la xanjeerto, sunnatun sunno inuu yaha wey. Marka la shaqaynayo in tashmiir la sameeyo oo la xanjeerto inay sunno taha wey, saasaa laga qaadanaya. Saasuu leeyahay. Id cile lowlaa ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam kaana mushamiran mid xanjeerta inuu ahaaday ma ahaateene, lidaalika khidmadaasna uu xanjeertaye, lamaa daharat badnu calooshiisu ma daahirteen wey, calooshiisu ma daahirteen wey. Fa araada bitashmiiri wey. Waayahay, xanjeerashadaas wuxuu waxaa uu ka wadaa maa yashmalu wax shamlinahaya badna kashfalbadni caloosha fayditaankeedii wey. Caloosha fayditaankeeda waxa kulminahaya ayaa laga wadaa kaas caloosha faydo. Can Abi Saciidin waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Abu Saciid inuu yidhi samictu nabiya nabigaan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaal odhanaya ayaan maqla: man saama yowman maalin qofkii sooma fii sabiilillaahi ilaahay daacadiisana ku sooma wey. Maalin qofkii sooma oo asagoo daaca ilaahay hayana sooma, yaa waayahaw, fii sabiilillaahi ay daacatii baa laga wadaa, aw ilqitaali ama asagoo jihaad ku jira sooma, bacad allaahu ilaahay wuxuu ka dheeraynahayaa wajhahu ay daatahu, daatadiisa ilahay wuxuu ka dheeraynahayaa, daatada dhan waa laga wadaa, cani naari naarta xaggeeda ayuu ka dheeraynayaa, Sabciina 70 buuna ka dheeraynhayaa, khariifan min khariifin oo sano wey. 70 sano iyo intii loo socdo ayaa Ilaahay daatadiisa naarta ka dheeraynhayaa. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa fadliga uu iska leeyahay soomka. Waayahay, fadliga oo uu iska leeyahay soomka hadduu daca Ilaahayna, hadduu daca Ilaahay oo ku jiro wey, hadduu daca Ilaahay ku jiro wey. Kaas saas buu leeyahay, saasaa laga qaadanaya. Can Zayd bni Khaalidin, Zaydkii ina Khaalid ahay waxaa radia Allahu tacaala canhu yow, ana rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahi, sala Allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: man jahaza, qofkii qababaaliya, ghaasiyan, mid duulahaya qababaaliya, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisana ku duulahaya. Oo qabaalinta waxaa laga wadaa sahaydii siiya. Waayahay, man jahaza, qofkii qababaaliya, ghaasiyan, mid duulahaya qababaaliya wey, bian haya lahu, waaba inuu u diyaariyo wey, waaba inuu u diyaariyo wey, asbaaba safarihi, safarkiisa sababihiisa waaba inuu u diyaariyo wey. Waaya, oo qabaalinta saasa laga wadaa wey. Bian haya lahu, waaba inuu u diyaariyey, asbaaba safarihi, safarkiisa sababihiisa waa inuu u diyaariyo wey. Saasuu leeyahay. Wahal haadaa kani caamun miya fil caajisi, midkii ka cajisay isdiyaarinta, iyo wa fil mustadiici wey, midka awooda macaamuu ku yahay, aw maqsuurun cala alcaajisi, mase caajiska korkiisa lagu gaabiyo wey. Waayahay, wadaahiru, waayahay, wadaahiru, midka daahirka ahi, alawalu waa kan koobaad wey. Daahirku waa kan koobaad wey. Qof aan hay, qofku marba hadduu qof qabaaliyo, qofkaasi asagu ha isqabaali karin ama yuusa isqabaali karine, waa isla mid wey. Man jahasa, qofkii qabaaliya, ghaasiyan, mid duulahaya qofkii qabaaliya, fii sabiililahi ku duulahaya, faqad ghasaa, kaasi waa duula wey, waa duula wey, waa duula kaasi wey. Macnaha waxaa leeyahay falahu, waxaa u ahaaday, mithlu ajrilghaasi, midkii duulay ajarkiisa oo kale ayaa u ahaada wey. Midkii duulay ajarkiisao kale uu leeyahay laga wadaa. Wain lam yaqzu xaqiiqatan, xaqiiqa yousaba ku duulina wey, yousaba xaqiiq ahaan u duulina, qof duulay ajarkiisu kale uu leeyahay. Min gayri an yanqusa min ajri lghaasi, haasigii ajarkiisa asagoo uusan ka nuqsaamin shayan waxna wey. Ninka haasiga ajarkiisana waxba ka nuqsaami mahayo, saasaa laga wadaa. Waman khalafa ghaasiyan, mid duulahaya qofkii ka Khaliif noqda, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisana uga Khaliif noqda wey. Mid duulahaya qofkii ka Khaliif noqda fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisana ku duulahaya, bikhayrinna uga Khaliif noqda wey, khayr uga Khaliif noqda waaye, oo khayr kastoo uga Khaliif noqda wey. Macnaha shaqadii markuu reerkiisa joogay ou qabanahayay oo dhaamintii, xoola la ilaalintiiyo waxaasuu u qabta wey, faqad khasaakaasi waa duula asna wey, waa duula wey, oo qof duula ajirkiisuu leeyahay, saasaa la leeyahay. Waman khalafa ay qaama bacdahu, bacdigiis qofkii ku quma, fii ahlihi iyo waman yatrukuhu bian naaba canhu fii muraacaatihim, waayahay, iyo waqadaa'i ma'aaribihim zamaana haybatii wey, faqad khasaakaasi waa duulo wey. Shaarakahu fi ljri buu la wadaagsaday, min gayri an yanqusa min ajrihi shay-un wey, lianna faraaqa alghaasi, ghaasiga faaruq noqoshadiisa, lahu, qaswiga uu faaruq noqday, iyo washtiqaalahu, ku shuqloomitaankiisa, bihi, qaswiga uu ku mashquulay, bisababi qiyaamihi buu ahaada wey. Ninkan khaliifka ah qumidiisa sababteeda ayuu ahaaday, biamri ciyaalihi, ciyaalkiisa amarkiisana uu quban wey. Fa kaana, wuxuu ahaaday, waayahay, ninkan oo Khaliif noqday sababa ficlihi, ghaasiga ficilkiisa sababtiisa ayuu noqda wey. Macnaha ninkan duulimaadka aaday inuu duulimaadka aado ninkan reerka ula jooga ayaa sabab u noqda wey kaas. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radia Allahu tacaala canhu, yaquulu anahu yaquulu, Abi Hureyra inuu leeyahay laga wariye wey. Waayaha, qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi, sala Allahu calayhi wasalam wey, nabigu wuxuu yidhi wey.
Man ixtabasa farasan, man ixtabasa farasan, faras qofkii xabisa, qofkii faras xabisa, ay rabada farasan, faras qofkii xira, fii sabiilillaahi, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisana ku xira wey. Macnaha waxaa laga wadaa fii sabiillah, waxaa laga wadaa waayo in lagu jihaada u xira wey. Iimaanan, rumayna u xabisa, bilaahi, Ilaahay la rumaysan yaha wey, Ilaahay uu rumaysan yahay, iyo wa tasdiiqan, rumaynna u xabisa, biwacdihi, Ilaahay yaboohiisana uu rumaysan yaha wey. Ilaahay ou yaboohay, Ilaahay ou yaboohay, qofkii faraskaas xidha ajirka uu u yaboohana uu rumaysan yaha wey. Fa ina shibacahu, faraskaas dhedherigtiisa, iyo wariyahu, cukanaashadiisa, iyo wa rawthahu, digadiisa, iyo wa bowlahu, waayahay kaadidiisa, waayahay, fii miisaani, miisaankiisay ahaanahayaan, yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha wey. Maanta qiyaamaha miisaankiisay ahaanahayaan. Waxaasoo dhan miisaankaa loo saarahayaa, macnaha xasanada kafadda lagu miisaamahaya loo saarahaya, acmaashiisa fiican bay ka mid noqonhayaan. Man ictabasa farasan, qofkii xabisa, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisana ku xabisa. Waagii hore meeshay baabuurtan ay joogaan ayay farasyaashu joogeen. Iimaananna u xabisa bilaahi, Ilaahay la rumaysan yahay, iyo wa tasdiiqan, rumayn u xabisa, biwacdihi, Ilaahay yaboohiisa la rumaysan yahay wey, alladii wacada bihi min athawaabi calaa dalika. Fa ina shibacahu, faraska dheregtiisa wey, waxa uu ka dhergahayo cawska ah, iyo wariyahu, cukanaashadiisa, biyaha uu ka cukanaanahayo, iyo wa rawthahu, digadiisa, labadii uu soo saarahayo, iyo wa bowlahu, kaadidiisa, fii miisaanihi bay ahaanahayaan yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha wey. Kaas saasaa la leeyahay. Fii miisaanihi bay ahaanahayaan, miisaani shaksi wey, alxaabisi lahaa xabisa, fii sabiililah, Ilahay jidkiisa ku xabisa wey. Ay takuunu tilka almadkuuraatu fii kifati miisaanihi bay ahaanahayaan. Walmuraadu kifatu lxasanaat wey, xasanaadka kifadeeda laga wadaa. Waayahay. Can Mucaadin waxaa laga wariyey, radia allaahu tacaala canhu, qaala annahu qaala, ninka Mucaad la yidhaha inuu yidhi wey: kuntu waxaan ahay ridfa nebiyi, nebiga fangalkiisa ayaan ahay, sala allahu calayhi wasalam wey, nebiga fangalkiisaan ahaa. Waayahay. Calaa ximaarin, dameer korkiisana nabiga fangalkiisa ku ahaa wey. Ximaarkaasoo lahu, nabiga u sugnaaday, ximaarkaasoo yuqaalu lahu Cufayrun loo yidhaahdo wey. Macnaha wuxuu leeyahay Mucaad, nabiga gadaashiisa ayaan saaraay, dameer ayaa nabiga gadaashiisa ku saaraay, dameerkaas magaciisana Cufayr baa la odhan jiray. Kuntu ridfa nebi, nabiga gadaashiisa ayaan ahaaday, sala allahu calayhi wasalam wey, fangalkiisa ayaan ahaada wey. Calaa ximaarin baan, calaa ximaarin, ximaar korkiisana fangalkiisa ku ahaada wey, ximaarkaasoo yuqaalu lahu Cufayr loo yidhaahdo wey. Faqaala nabigu wuxuu uhi: yaa Mucaadu, Mucaadow, atadrii, ma garanaysaa, xaqallaahi, Ilaahay xaqiisa ma garanaysaa, oo calaa cibaadihi, addoomihiisa korkooda ahaada wey, addoomihiisa korkoodana ahaada wey. Xaqa Ilaahay oo addoommaha uu ku leeyahay ma garanaysaa? Waayaha wey. Wa xaqal cibaadi, addoommaha xaqoodanasa ma garanaysaa, xaqaasoo calallahi, Ilaahay korkiisana ahaada wey. Xaqa Ilaahay oo addoommaha ku leeyahay ma taqaanaa? Waayahay, oo wujuuban ugu leeyahay, xaqa oo addoommuhu ay Ilaahay ku leeyihiin tafadulan ay ugu leeyihiin ma garanaysaa? Qultu waxaan idhi: Allaahu, Ilaahay, iyo wa rasuulu, rasuulkiisa ayaa aclamu, waayahaw, ku ogaal badan wey. Saasaan idhi wey. Waayahay, Ilaahay iyo rasuulkiisa arrintaas ku ogaal badan baa idhi wey. Saasuu leeyahay, Ilaahay iyo rasuulkiisa yaa ayaa arrintaas ku ogaal badan ayaan idhi wey. Oo macnaha wuxuu diidahaya inuu yidhaha waa saas wey, inuu yidhaah diidahaya. Maxaa nebigii jooga in wax sheeg cid kale ay la hormarto lama rabo wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuuli, waata la odhanayo. Qaala nabigu wuxuu uhi: fa ina xaqallaahi, Ilaahay xaqiisa, Ilaahay xaqiisa wey, Ilaahay xaqiisa wey. Waaya, xaqaasoo calaa cibaadihi, Ilaahay addoommihiisa korkoodana ahaada wey. Xaqa Ilaahay addoommihiisa uu ku leeyahay oo wujuubana uu leeyahay, an yacbuduuhu, waa inay Ilaahay caabudaan, Ilaahay inay caabudaan wey, oo walaa yushrikuu bihi, Ilaahayna shay-an waxba aysan la wadaajina wey. Ilaahay keliya ay caabudaan, cid kalena aysan cibaadada la wadaajin wey. Wa xaqalcibaadi, addoommaha xaqa ay leeyihiin, calallaahi, Ilaahay ayna ku leeyihiinna wey, waa tafadulan hadde wey. Anlaa yucadiba, Ilaahay inuusan cadaabin wey, man qofkii laa yushriku bihi, Ilaahay shay-an waxba aan la wadaajinayn wey. Qofkii Ilaahay aan wax la wadaajin oo caabudidda aan cidna la wadaajin inuusan cadaabin wey, cadaab oo daa'ima inuusan cadaabin wey. Waayaha ama waaba u dhaafayaa suusanba cadaab taabsiinayn hadday lacala dambaawdeena wey. Qultu waxaan idhi haddaan Mucaadaha, yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, afalaa ubashiru, miyaanan ugu bishaaraynayn, bihi bimaa qulta waxaa tidhi, annaasa, dadka miyaanan ugu bishaaraynayn wey? Waa bishaare wey. Qaala nabigu wuxuu laa tubashirum, ha u bishaareen wey, oo fayatakilu ay tala saartaan wey. Waa tala saaranaya, waxay leeyihiin marba haddaad Ilaahay keliya ilaahnimo aad u aaminto, haddii la yidhi lays cadaabi maayo, haddii la yidhi acmaasha iska daynhayaan oo tawxiidkaasay tala saaranayaan, ee ha u bishaareen wey. Saasaa la leeyahay. Waa waagii horoo hadda waa xilligii hore wey, xilligii hore wey. Waa ka dhahay wahaada alittikaalu inamaa yukhshaa wuquucu, dhicitaankiisa waxaa looga baqayaa min alcawaami wey, lal khawaasi, kuwa khawaasta ma ahan wey, khawaasta looga baqi mahayo wey. Haddana wuxuu leeyahayo wa khawful itikaali, tala saarashada ka baqitaankeedu, inamaa kaana fii badi lamri, amarka bilowgiisa ayuu ahaada wey, waa islaamnimadu markay bilowga ahayd wey. Amaa bacda rusuukhi diini, diinka sugnaanshihiisa ka bacdi, iyo wa taqaruri shariicati, shareecada sugnaanshaheeda ka bacdi, faqad intafa alkhawfu, khowfkii waa anfoonaaday, almadkuuru, fawajaba calayhi tabliiqu, gaarsiinaa markaas waajib ku noqonaysa wey. Can Abi Hurayrata radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, oo hadda waagii hore dadku ay cibaadadu ay culayska ay ku aheed, oo markay soo islaameen haddii la yidhaha duko oo soomo waxaas dhibay ku ahayeen mogsoon tahay. Haddii marka la yidhaha tawxiidka bisa lagu badbaada, haddii la yidhaahdo inay tawxiidka tala saartaan waxa kalena iska daayaan baa laga baqa wey. Markaasaa la yidhi yaan loo sheegin wey. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, saxaabigaas Abi Hurayra waxaa laga wariyey, ana rasuulahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi wey, qaala inuu yidhi wey, alkhaylu fardihii wey, fardihii wey, lihalaahatin, saddex ayay u sugnaatay, saddex bay u sugnaatay wey. Macnaha farduhu saddex qolay u sugnaatay wey. Waayahow, saddexdaas ka bixi mayso wey. Lirajuli, nin waxaa ugu sugnaaday, fiihaa fardahaas ajrun, ajar wey, nin ajir buu ka helahayaa. Walirajulina waxaa uu sugnaaday fiihaa khaysha sitrun, astur wey, astur bay u taha wey. Wa calaa rajulin, nin korkiisana waxaa ahaaday, fiihaa khaysha waxaa ku ahaaday wisrun, dembi wey, nina dembi buu ka helahayaa. Waagii hore ayay farduhu waxay ahaa jireen wax lagu dagaalamo, haddana booskoodii waxaa soo galay baabuurtaas wey, tiknikadaasaa soo gasha wey. Marka tiknikada hadda lagu dareerinhayaa. Ama aladii rajulkii lahu rajalka rajulka oo u ahaaday fiihaa khaysha ajrun, ajar weeye, ninka fardaha ajarka ka helahayaa, fa rajulu nin weeye, rajulkaasoo rabadahaa khayshii xiray fii sabiilillaahi, Ilaahay daraaddiisa u xira wey, macnaha in lagu jihaado ayuu u xira wey. Oo fa adaalahaa khayshii ku dheeraariyey fii marjin, goof ku dheeraariyey, aw rawdatin, ama beer ku dheeraariye wey. Wuxuu rabaa markii dagaal la aadi tago inaysan ka fogaane ou beerta ka soo furto ama goofka uu ka soo furto wey. Ajir buu markay keelaha fiiri. Famaa asaabad waxay ku asiibto fii diyalihaa dheerarkeeda daalika kaas ah wey, dheerarkaas beerta lagu dheeraariyey ama goofka lagu dheeraariyey waxay ku asiibto wey oo ay ku cunto. Famaa asaabad waxay asiibto fii diyalihaa dheerarkeeda waxay ku asiibto daalika kaas ah wey, min almarji beerti, min almarji goofkiina ay ka asiibto, aw irawdati ama beertii ay ka asiibto, kaanat waayaha Kaanad waxay ahaanaysaa mawaadicu isaabati alkhayli wey, khayshaas asiibiddeeda mawaadicdeeda, meel alla meeshay wax ka jartay waxay ahaanaysaa xasanaatin, xasanooyin bay ahaanaysaa, lahu lisaaxibihaa, saaxibkeeda ayay xasano u ahaanaysaa wey. Wax alla waxay jartay oo ay ka jartay goofka ama beerta ay ka jartay ajir buu ka helaya. Caws yar hadday goysay ajir baa looga qorhayaa. Haddana fiiri, walow annahaa khayshaas wey, khayshaas wey, khayshaas meesha lagu dheeraariyey, qadacad hadday goyso diyalahaa dheerarkeeda hadday goyso wey, dheerarkeeda hadday goyso, xarigaas lagu dheeraariyey hadday goyso, oo fastanad ay orodo sharafan, waaya kal ay orodo, ow sharafayni ama laba kal ay orodo wey. Sharafka waxaa la yidhaahdaa farasku waayo intuu halka mar ordaa la yidhaahdaa. Waad aragta farasku cabbaar buu intuu ordo ayuu soconayaa, intaas kal baa la yidhaahdaa. Haddana waa ordayaa, cabbaar buu ordaya, waa soconayaa, waa kal kale wey. Walow annahaa khayshaasi qadaca diyalahaa dheerarkeeda hadday goyso, oo fastanad ay orodo sharafan kal ay orodo, yaa aw sharafayni ama laba kal ay orodo, kaanad waxay u ahaanaysaa awraahuhaa digayaasheeda iyo wa aahaaruhaa raadyaasheeda waxay u ahaanaysaa xasanaatin, xasanooyin ayay u ahaanaysaa, lahu lisaaxibihaa, saaxibkeedii wey. Wax alla waad aragta markuu farasku ou waayahay ou sow ordayo ou tartiib u socdo, wuu xaarayaa. Marka digadeedaas iyo raadkaas ay wado, mid kastoo ka mida, hal kastoo digo iyo hal kastoo raad xasanaa looga qorahayaa. Kaanad waxay ahaanaysaa awraahuhaa degayaasheedii iyo wa aahaaruhaa raadyaasheedii xasanaatan, xasanooyin bay ahaanaysaa, low lisaaxibihaa bay u ahaanaysaa. Walow annahaa kulahaa wey, walow annahaa waaya khayshii wey, marad hadday marto binahrin webi hadday marto wey, webi hadday marto, webihii soo marta wey, oo fa sharibad minhu nahriga ay ka cabto, biyihii ka cabto wey, walam yurid xaal uusanna doonin saaxibkii wey ay cabto an yasqiyahaa inuu waraabiyana uusan doonin wey, walam yurid xaal uusan doonina ay cabto saaxibkii an yasqiyahaa kheeshaas inuu waraabiyana wey. Hadday macnaha ha la socdo ama yuusan la socone, hadday webi marto fardahaasi oo biyo ay ka cabto, ninkii he iska lahayna inuu waraabiya ma raba he wey, hadduu rabana waa kasii owleysan tahay wey. Walow annahaa khayshaase marad binahrin webi hadday marto oo fa sharibad minhu nahriga ay ka cabto, waayahay, wain lam yurid, walam yurid xaal uusan doonina ay ka cabto an yasqiyahaa inuu khayshaas waraabiyo, kaana daalika cabitaankaasi wuxuu ahaanahayaa xasanaatin, xasanooyin buu ahaanahayaa, lahu lisaaxibihaa buu ahaanahayaa. Kaana daalika shurbigaasi xasanaatin buu ahaanaya, lahu lisaaxibihaa buu ahaanahayaa. Waayahay, waayahay, ko kan koowaad waa kaasaa. Waayah, wa ama aladii kii lahu ladiiga ugu ahaaday fiihaa khayshaas ajrun, ajar oo ugu ahaadana wey, may waxaan rabaa sidrun oo ugu ahaada wey, saasa u qadaraysaa. Wa ama aladii kii lahu oo ugu ahaada fiihaa khaysha sitrun astur oo ugu ahaada wey, fa rajulun nin weeye oo rabadahaa khayshii xiray. Waayah, wa ama aladii kii lahu ladiigaas oo ugu ahaada fiihaa khaysha sitrun astur oo ugu ahaaday, fa rajulun nin weeye oo rabadahaa khayshii xiray, fardihii xiray wey, taqaniyan waaya isdeeqinna u xira wey, dadka aad ka maarmati su-aashooda u xira wey, istiqnaa'an wa qanaacatan wey, wa tacafufan dhowrsina u xira wey, dadka aad su-aashooda aad uga dhowratid, waayahay, dadka su-aashooda aad uga dhowrsatidna u xira wey. Rajulun weeye oo rabadaa khayshii xiray u xiray, taqaniyan dhowrsi u xiray iyo wa tacafufan, taqaniyan deeqtoonaasho u xiray iyo wa tacafufan dhowrsi u xiray, dadka aad ka deeqtoonaatidoo yaadan waxba warsan, dadka su-aashooda aad ka dhowrsatidoo fardahaaga aad uga dhowrsatid, saas u xira wey. Uma markaa ka bacdi lam yansa xaqallaahi ilaahay xaqiisa aan ilaabin oo fii riqaabihaa luqunteedana ahaada wey, xaqa ilaahay oo luqunteeda ahaadana Aan iloobin wey. Waayahay, xaqa Ilaahay oo luqunteeda ahaadana aan iloobin, macnaha nafaqadeeda laga wadaa wey. Walaa duhuurihaa, dhabaryaasheeda xaqa ahaadana aan ilaabin, oo dadka masaakiinta u baahanna yaa waayahay waayahaw kaasna ku qaadahayo wey. Xaqallaahi aan ilaabin oo fii riqaabiha luqumaheeda ahaada wey. Walaa duhuurihaa, dhabaryaasheeda midka ahaadana aan ilaabin wey. Dhabaryaasheeda midka ahaadana aan iloobin wey. Alxaqi aan ilaabin almutacalliqi biduhuurihaa, wahuwa an yarkabahaa hayrahu, waa inuu korsiiyo wey. Idaa kaana mudaran lirukuubi wey. Waa qof kale hadduu u baahan yahay inuu koro, waa inuu korsiiyo wey. Iyo haddana waa an yucira alfaxla, awrka waa inuu caariyeeyo, min alkhayli, fardaha ka mid ah waa inuu caariyeeyo, linazawaani, waayahay, si uu fardo kale u boodo waa inuu caariyeyo. Haddii lagaa codsado la yidhaha nihu fardaha ha ii boodi, caariyey, waa in caariyeysaa. Fahiya khayshi lidaalika, ninkaas xaalay u sugnaataa, sitrun astur wey. Waayahaw, waayahaw, saasuu leeyahaw. Wa ama aladii kii lahu ladiiga fiiha khaysha ugu ahaaday wisrun dembina, fa rajulun nin weeye. Saasuu qadaraysaa. Wa ama aladii kii lahu ladiiga fiiha khayshaas wisrun dembi ugu sugnaaday, fa rajulun nin weeye oo rabadaha khayshii xiray fakran faan u xira wey, inuu dadka ugu faano ugu xiro wey. Fakran faan u xiray macnaa liajli lfaqri iyo watacaadumi wey, iyo wariyaan istusus u xira wey, istusus u xira wey. Ha lagu yidhaahdo ninkaani yaa waa nin oo fardalahoo nin weyn ah wey. Iyo waniwaan colaytamid u xiray liahlilislaami, islaamka ahlkiisa uu la colaytamahayo wey, ahlu islaamka inuu la colaytaman u xira wey. Fahiya khayshii wisrun, fahiya khayshii wisrun daatu wisrin, wisri mid u saaxiiba weeye. Calaa daalika ninkaas korkiisana xaal u ahaaday wisriga baa looga qorahayaa. Fahiya khayshii wisrun daatu wisrin, dembi mid u saaxiiba weeye. Calaa daalika kaa korkiisana xaal wisrigaasi u ahaada wey, ninkaas korkiisana xaal u ahaada wisrigaasi wey. Marka hadda waxaa gelahaya teknikadaa gelahaya wey. Waaya, can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canha qaalad inay tiri: kaana yowma ciidin, maalin ciida waxaa ahaaday, yalcabu suudaanu, waaya, suudaanta ciyaaritaankoodii wey. Kaana yowma ciidin waxaa ahaaday, maalin ciida waxaa ahaaday, yalcabu suudaanu, suudaanta, waayaha wey, ciyaaritaankoodii wey. Oo yowmadu waa khabarkii soo hormaray. Waayahay, yalcabu suudaanu jumladaasna waa isimkii wey. Kaana yalcabu suudaanu, kaana licbu suudaani, Itoobiyaanka ciyaaritaankiisa ayaa wuxuu ahaaday yowma ciidin, maalin ciida ayuu ahaada wey. Bidarqi ay ku ciyaarahayaan gaashaamo iyo walxiraabi hootooyin ay ku ciyaarahayaan. Oo wuxuu ciyaar caadiya ma ahayne, calaa suurati laci bay ahaayeen. Meesha jihaadka lagu baranahaya markaasaa gaashaamo iyo waayo ulahaas waranka fooda hore ku leh bay ku ciyaarahayeen. Macnaha midna waa lagu ridahaya, midna waa isaga dhigahayaa, haddana midka kale ku ridahayaa, asna waa isaga dhigahayaa. Waa kaas wey. Marka xagga suurada ciyaar ka taa maahane, jihaadka qaabkiisa lagu baranahayo. Masaajidka dhexdiisa weliba ku ciyaarahayeen, maalin ciidayna ahayd wey. Masaajidka miyaa lagu dhex ciyaarahaya? War wuxuu waa cibaado oo calaa suurati lacib ahaadeen wey. Marka fa imaa sa'altu rasuulallahi, inaan su'aalay sala allahu calayh wasalam, inaan fiirsado, inaan anugu rasuulka su'aalay, iyo wa imaa qaala nabigu inuu yidhi: tashtahiina, atashtahiinii, ma ishtihaynaysaa, an tanduriina, inaad fiirsato wey. Labadaas mid ka mid aha dhacda wey, inaan nabiga anugu su'aalay yaa iyo waayahay oon idhi aan fiirsado, iyo inuu nabigu yidhi ma jecesha inaad fiirsato yaa, labadaas mid ka mid ah dhacda wey. Haddii midda dambe la qabto, faqultu waxaan idhi: nacam, haawe, waa jeclahay inaan fiirsado wey. Faaqaamanii, nabigu wuxuu istaajiyey, waraa'ahu, gadaashiisa uu istaajiyey, khadii, aniga dhabankayguna xaal calaa khadihi, nabiga dhabankiisa u ahaada wey. Gadaashiisa uu istaajiyey, markaasaan dhabanka dhabanka u saara wey. Khadii dhabankayguna xaal calaa khadihi u ahaada wey, xaala kownihimaa mutalaasiqayni, laba isku dhegan ee yihiin wey. Waayaha, alkhadu cala alkhadi wey kaas.
Wayaquulu nabigu wuxuu odhanahaya sala allahu calayhi wasalam. Nabigu marka gadaasheeda muxuu istaajiyey? Wainamaa aqaamaha waraa'ahu, nabigu waraa'ahu, nabigu gadaashiisu gabadha taajiyey, lianlaa yadalica calayha Suudaan, Itoobiyaanku saysan u arkin wey. Waayaha. Wayaquulu nabigu wuxuu odhanaya Suudaanta, wuxuu odhanahaya: ilzamuu, laazima, maya duunakum, laazima ayuu odhanahayay, haada licba, cayaartan laazima, bani Arfidata, yaa bani Arfidata, ninka Arfida la yidhaha ilmihiisiiyow. Arfiduhu waxaa leeyahayoo waa odagii ugu horreeye wey. Arfida laqabun calaa sinfin min alxabashati wey, wa Arfidatuna jadduhum lakbaru wey. Kaas Arfido waayaha odaga la yidhaha wiilashiisiiyow, ciyaartaasii wada wey. Xataa idaa maliltu, markaan daalay wey, oo ciyaartii aan ka daalay wey, qaala nabigu wuxuu yihi: xasbuki, xasbuki, kaafigaaga miyaa wey? Ayakfiiki hada alqadru wey, ku kaafinayaa? Waaya. Qultu waxaan idhi: nacam, haa, waa i kaafinayaa. Qaala nabigu markaa wuxuu yidhi sal slam: fadhabii, tag buu yidhi, orod iska tag buu yidhi, orod iska tag buu markaa yidhi. Saas baa lala leeyahay marka. Oo miyaysa ku sugnayn haween ajnabi ah oo fiirsata niman? Miyaysa ku sugnayn wey? Lamana ogolaa jirine wey. Waxay leeyihiin marka Caaisha waxay fiirinaysaa ciyaartay fiirinaysaa, daatooyinkeeda fiirimayn wey. Bacdigoodna waxay leeyihiinoo maye, waxaa la fiirinaya waa inta daatadooda fiirinaysaye, waa intaysa soo degin xijaabku, intuusa soo degin wey, oo laysfiiri kara waaya la leeyahay. Waay. Can ibni Cumara waaye. Wallahu aclam. Allahuma salli calaa Muxamed.